Tababarkan kor loogu qaadaya xirfadda shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gaar ahaana qeybta nidaamka dib u habeynta maaliyadda PFM, oo uu maalgelinayo Baanka Adduunka oo Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarinta, ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xubno ka mid a Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, mas-uuliin ka socday Baanka Adduunka iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee tababarkan ka faa'iideysan doona. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa mashruuca dib u habeynta maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ka waramay tababarkan iyo muhiimadda uu yeelan doono shaqaalaha xafiiskaasi.
Kulankeenani waa kulankii caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa aanu dib ugu eegi jirnay hanaanka maamulka maaliyadda iyo iibka ee mashaariicda kala duwan ee Baanka Adduunku bixiyo. Si aanu la soconno, Baanka Adduunku wuxuu horseed ka yahay oo uu isticmaalaa nidaamka dalkeenna ama waxaa loo yaqaano country systemka. Nidaamka dalkeenna lacag bixinta iyo hanaanka maamulka maaliyadda waxaa lagu aaminay oo guud ahaan ka mas-uula dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gaar ahaan xafiiska xisaabaadka guud. Guulo badan baa nidaamka laga gaadhay. Number one, waxaa guul ah in hanaankii loo maamulay maanta saynu arkano Baanka Adduunku nagu ammaanayo oo aanay soo bixin wax musuq maasuqa ama wax isdabamarina mashaariicda intii la maamulayay. Baanka Adduunkuna nidaamkii loogu talagalay ee loo dhigay uu ku qancay iyo nidaamkii loo maamulayba oo number one. Number two, waxay noo guulaa inaynu isticmaalnay oo si dhammaystiran aynu isticmaalnay nidaamka lagu maamulo xogaha maaliyadda ee EFRIS-ka loo yaqaano, oo isna automated ah, isaga oo aynaan taageero ama cid kale nala maamulay systemka ay shaqaalaheenii wasaaradda iyo shaqaalaheenii dowladda una gacanta ku hayaan. Labadaasi waxay meesha ka saarayaan oo imanaysa in hanaanka maamulka maaliyadda ee dalka lagu soo dhiirado, mashaariic kale iyo deeqbixiyaal kale ay ku soo biiraan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo tababarkaasi u furay shaqaalaha, ayaa sheegay in Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Baanka Adduunkana uga mahad celiyey sida uu uga taageero tababarada iyo mashaariicda uu Somaliland ka fuliyo. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka socotay Baanka Adduunka oo isagu maalgelin ku sameeyey tababarkan kor loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan u sheegay inay kabaan ahaan taageerayaan sidii Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, ay u yeelan lahayd hanaan maamul oo wanaagsan.